Loo jooji maayo iyo laga yeeli maayo iyo laga dhici maayo. Soomaaliya hore isugu soo deji. Haddee mataqaanaa Hawiyo inuu hadda keligiisa uu dastuur uu mataqaanaa riixaayo, uuna dastuur Soomaaliya isugu ima hayso una ahayn, waa loo wada jeedaa. Marka waxaan rabnaa in dadka beenta sheegaya oo mataqaanaa hadda madaxweynaha dhahaaya meeshaanaan iska joogi karnaa, Hawiyaan nahay, magaaladayniyaan joognaa, teeram la-aanaan ku joogi karnaa, dadka Soomaaliyeed hala kala raacdeeyo, waxaas waa been. Waxa dhacaaya oo kaliya waxaa lagu xakamay karaa dowladnimada lagu xakamay karaa. Waxa aan dowladnimadu hadday dhammaato oy meesha ka baxdo, dadka Soomaaliyeed sideesaba sharciyadiisa iyo wixii lagu xakamay lahay iyo wixii lagu kala celi lahay meesha waa ka baxayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Hirasha TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Had iyo jeeraale waxaan idiin soo gudbinaa warar, waraysiyo iyo warbixino. Waraysiyadaan qaadnaa waxay inta badan ku salaysan yihiin dhacdooyinka hadba taagan. Maanta waxaan markaasi waraysi la yeelan doonaa Suldaan Axmed Gaabo oo qayb ka mid ah ama ka mid ah dhaqanka beelaha Hawiye, iyadoona aan ka waraysan doonno arrimaha ku salaysan warkii dhowaan ka soo baxay labada guddi ee baarlamaanka ee ahaa in xildhibaan ama wasiir ka tirsan xukuumadda uusan ka duuli karin garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tan iyo inta markaasi laga saxiixayo dastuurka qabyo qoraalka ah. Haddaba arrimahaas iyo su-aalo kale ayaa weydiin doonaa suldaanka. Ka hor intaana u gudagelin, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyey Hirasha TV. Suldaan, adigoo mahadsan, marka hore soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo bahda TV Hirasha TV, iyo gaar ahaan adiga sheekaya. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno arrimaha dhacdooyinka oo maanta oo soo noqnoqonaya dalkan Soomaaliya. Waxaa waayey waxyaabo aan fiicnaynaa kusoo kordhay dowladnimadiisa. Marka waxaan rabnaa inaan ka waranno dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay waxyaabahana dhibaaya oo ku saabsan beryahan dastuurka aan heshiiska lagu ahayn oo qalalaasuhu ka yimideen iyo dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada nacaybka loogu abuuraayo iyo natiijada kasoo bixi karta haddii aan heshiis lagu ahayn dastuurka Soomaaliya oo dastuurka la qoray oo kumeel gaarka ahay 2012-kii, wax ka beddelkiisuna habraaca iyo sida loo bedelayo uu dastuurku sheegayo. Haddana waxaa nala muuqda ayna ka mid ahayn habraaci rasmiga ahayoo heshiiska lagu ahay. Marka waxyaabahaasoo isbiirsadaan rabnaa inaan maanta ka hadalno. Waxaan rabnaa inaan ku hormarno beryahan waxaa soo cusboonaaday in diyaaradihii laga celinayo dowlad goboleedyada iyadoo dastuurka si xoogaya qoryo lagu ansixinayo. Marka dastuur lagu ansixiyey xoog iyo awood iyo loo jooji maayo, dadka Soomaaliyeed inayna qaadi karinaan rabnaa inaan arrintaas oon aada iyo aada uga xumaanay inaan haddaan dhaqanka Soomaaliyeed nahay aan mataqaanaa wax ka dhahnaan rabnaa. Telefishinka Hirasha TV na waa mahadsan yahay. Marka haddii aan hore u galo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walax aan laga filahaynaa ka yimiday. Waxa aan laga filahayn waxaa ka mid ah shalay wuxuu ka caba jiriyay inuu maanta uu ka shaqaynayo oo uu leeyahay dastuurka kumeelgaarka ahayo heshiiska lagu ahay si hal dhinac ah oo hal xisbiya aan ku ansixinaa, dadka Soomaaliyeedna qaadi ma karaan arrintaas. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed u turiyo. Waa maalin Ramadaan, dadka laga xishoodo, dadka Soomaaliyeed aqligiisa inaan lagu ciyaarinaan rabnaa inaan halkan baaq asiga uga dirno oon dhahno: madaxweynow, dadka Soomaaliyeed kala diridiisa adiguna ku faa'iidi maysid, dadka Soomaaliyeedna ku faa'iidi maayaan. Marka baaqaas waxaan rabnaa inaan madaxweynaha u jeedino. Dadka Soomaaliyeed oo lagu dhibaateynayo diyaaradaha laga celaayo oo gobollada ka yimiday, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, amba haddii la yidhaha saame qaybsiga oo Soomaaliya waa 4.5, 4.5 kaas dastuurku sidiisaba 4 beelood iyo bar Ayaa 4.5 kaas la yidhaah. Afar beelood haddii Daarood ka baxyo oo Raxanweyn ka baxdo oo ay ka baxdo, ewelna ay ka maqnaayeen, Dir ay ka maqneeday. Haddee mataqaanaa Hawiyo inuu hadda keligiis uu dastuur uu mataqaanaa riixaayo, uuna dastuur Soomaaliya isugu ima hayso una ahayn, waa loo wada jeedaa. Marka waxaan rabnaa inaan la qabiilayn dastuurka Soomaaliya oo aan mataqaanaa aan meel foolxun loo wadin, dadka diyaaradaha laga celin, la dhibaatayn. Ummaddan wixii lagu dhigi karay oo dowladda ku dhigi kartay horay ugu soo dhigtay. Marka waxaan rabnaa wixii hadda kadiba in laga heshiiyo doorashooyinka. Midda kale, saame qaybsiga dadkii hadda ay madaxweynaha ay isla lahaayeen oo koontada Hawiye ka soo jeeday, mucaaradka ugu xoogga badanna oo magaaladan degan iyaga waayo. Haddaan laga heshiin dastuurkani, oon laga heshiin doorashooyinka, oon laga heshiin in mataqaanaa waddankan hal jiha loo jeediyo, dadku Soomaaliyeed waana kala tegayaan, waana isku dilayaan. Marka inay intaasu ayna dhicin, madaxweynaha waxaa laga rabaa mandate oo 2 bilood aha u harsan. Marka mandatekiisa waxaan rabnaa inuu ka faa'iideysto oo dadka Soomaaliyeed isu keeyo, oo mataqaanaa dastuurkan hadda lala ordaayo, Aadan Madoobe iyo madaxweynuhu ay la ordaayan, ay joojiyaan, dadka Soomaaliyeed aan la dhibaatayn, diyaaradaha aan laga xirin. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedne, waxaan rabnaa inaynan waxa la xoqaayo oo qabyaaladda oo mataqaanaa maanta waddanka ka jira, gaar ahaan dadkan magaalada Muqdisho degan, waa dadka gogosha Soomaaliyeeda. Majority-gu Hawiye waa la yidhaha, laakiin dadka gogosha Soomaaliya inay isu keenaan laga rabo waayo. Marka madax maadaama ay caasimadda Ilaahay uu makaniyey, Soomaaliyana ay wada degan tahay, marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed la kala irdhay oo aan mataqaanaa dhibaato loogu geysan iyadoo la leeyahay dastuuraa la ansixina. Marka sidaasaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya soo jeedino.
Kaa dhexgale, Suldaan Daahir, dabcan dhaqan haddii la maqlo, dhaqanka beelaha Hawiye ayaa qayb ka tahay. Dhaqanna sida aan wada ogsoonahay wax toosinaya ku ognahay. Ma kula khaldan yahay madaxweynihii dalka in dastuurka hala dhamaystiro uu yidhaahdo?
Soomaaliya sida dastuurkeeda loo ansixinayo iyo sida mataqaanaa madaxdu sideedaba, madaxweynuhu dastuur ma ansixiyo. Madaxweynaha sideedaba waa fasilitagareeyaa maahane, dastuur waxaa ansixiya baarlamaanka Soomaaliya oo heshiisa iyo dowlad goboleedyada. Sidiisana dastuurkan waa warqad nool, waa in heshiis siyaasadeed oo lagu midaysan yahay dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo 4.5 wax ku qaybsada ay dhammaantood ay heshiis ku yihiin, si afti dadweyne oo u gaari kariyo. Marka waxaan diidanahay taaramkeedii 4-tii sano ee dowladdaanu ay soo qaadatay, maanta 2 biloodaa ka hirsan. Marka xilligii doorashadana heshiis laguma aha, dastuurka sida loo mataqaanaa loo dabaqayane heshiis lagama aha. Marka dastuurka waxaan leenahaa hadda gacmaha wada waa hal dhinac, waa hal xisbi, waa GSP. Dadka Soomaaliyeedna dowlad goboleedyada hadda maqan oo Puntland iyo Jubbaland iyo hadda dowlad goboleedyada kaleetoodoon laga soo talagelin, dhammaantood qof aan concern ka qabin oo maanta wax garata ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadka Soomaaliyeed 2026 boqortooyo laguma dhex dhisi karo. Waxaa waayey waa in doorashadii laga heshiiyo, waa inaan dadka Soomaaliyeed la cadaadin. Wax aan magac darre ahayn madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan magac darre ahayn oo maanta uu ka qaadayo tillaab kastou qaadiyo ma jirto. Marka waxaan rabnaa in dadka beenta sheegaya oo mataqaanaa hadda madaxweynaha dhahaaya meeshaanaan iska joogi karnaa, Hawiyaan nahay, magaaladayniyaan joognaa, teeram la-aanaan ku joogi karnaa, dadka Soomaaliyeed hala kala raacdeeyo, waxaas waa been. Soomaaliya waa tashanaysaa. Haddii madaxweynuhu labada biloodo u hertay uu ku keeni waayo inuu dadka Soomaaliyeed isu keeno, aad iyo aad uu noola khaldan yahay. Dadka Soomaaliyeeduna fikirkooda waa ka dhiibteen, laakiin madaxweynuhu indho la-aan 2026 inuu boqortooyo dhisi kari uu aaminsan yahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynuhu arrintaas jooji. Ee doorasho qofii codow waxay ku dhacdaa afarmantiga ay ku dhici lahayd amaba jiryaba. Dadka lama tirin, waddanka nabad maahin, Soomaaliya waa kala maqan tahay, dowlad goboleedyada yaa kala maqan, Somalilanaa maqan. Doorashada qofkii codka hadda gobolka Banaadir doorashaha ka dhacdaa layidhi. Doorashada qofka gobolka Banaadir maxkamadee xukumaysa? Ma taqaannaa guddiga heshiis ma lagu yahay? Sharciga lagu qabtay heshiis ma lagu yahay? Maxay soo kordhinay? Wax aan heshiis lagu ahayn oo dalka dadkan Soomaaliyeed oo halkan degan iyo dadka Soomaaliyeed oo daafaha adduunyada kala jooga wax aynan heshiis ku ahayn maxay soo kordhinayaan? Loo jooji maayo iyo laga yeeli maayo iyo laga dhici maayo. Soomaaliya hore isugu soo deji. Hadduu waddankan wax ka soo qabaaya 4 sano teerama uu soo haysta. Marka maanta waxaan leenahay wax furan oo in doorashada laga heshiiye aan ahayn oo maanta soo bixi kara maba jiraanba bataatan. Inta kale jid xiran oo qad axmara waay. Sideedaba golaha samata bixinta oo hadda la fadhiistay madaxweynaha waxay muujiyeen kalsooni. Awel warqadda lagu casuumay mataqaanaa waxay ahayd warqad lagu dudinaayo oo inay diidaan la rabay. Casuumaadda madaxweynaha laga sugaayey. Ra-iisul wasaare Xamso maalinta oo warqadda soo saaraya, maalintii ka horreysa lahay Jubbaland ma aqoonsanin ayaa warqad soo saaray. Haddana madaxdii oo Puntland, Jubbaland iyo madasha golaha samata bixintu dhammaantood waxay go'aansadeen in dalka loo turo, ay aqbalaan arrintaas. Niyad wanaag guddi labada dhinac ahaa jiray, meelaha lagu qabanayay shirkaas waa la cayimay. Haddana markii madaxdii ay timiday oo mataqaanaa madasha mustaqbalka ay soo xiroodeen, waxaa haddana la yidhi in madaxtooyada la tago. Madaxtooyadana waad ogtaho sidiisa markii kunsaan la kala qabo in la is aamino aaday u adagta. Haddana waxaa la yidhi madaxweynuhu maadaama uu ku dhegan yahay madaxtooyada qaranka uu ku dhegan yahay, hadda maanta noonma cuntantay inaan dhahno madaxtooyada qaranka tigi mayno. Haddana jileec iyo waxaa la muujiyey iyo mataqaanaa in Soomaaliya laga gaaro dib u heshiisiin. Madashu wax allaale iyo waxa ay soo jeedisay golaha mustaqbalka ay soo jeediyeen iyo oo labadooda dowlad goboleed iyo golihii samata bixintoo midoobe, hal mar madaxweynuhu hal qodoboo ka mid a waxa ay soo jeediyeen kama qaadan. Xirsi ninkiis dhigtaa u go-nay madaxweynaha, waagana waa u go-an yahay. Musharaxiinta kaleetood oo saame qaybsiga la ahayna waa usoo noqdeen, Cabdiqaadir Cosoble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiqaadir Macali Nuur. Hadday usoo noqdeenna shalay meeshi uu ku celaayo weli ku celaayo. Haddaana mataqaanaa tala xumaa ah waaga madaxweynaha ka muuqato in maanta maxaa kasoo kordhaya in Hotel Erebor iyo Xalane xildhibaanadii deegaankooda u socda lagu dhex celsho oo aan baarlamaankan laga xiro? Maxaa kasoo kordhaya? Nacayb iyo haybsooc iyo waxaan Soomaaliya ku heshiihayn iyo in booga maantoo mataqaanaa taxobeysta la xoqo waxaan ahayn oo madaxweynaha uga soo kordhaya ma jiraan. Anigu hataa dhaqanaan nahay, dagaal nama iclaamino, laakiin Soomaaliya waxaan heshiis lagu ahayn in cilladu kasoo naqayso oo dadka Soomaaliyeed kursi lala ordo ay horey isugu soo dileen ooy dagaalla usoo dhaceen oo dagaal sukeeye usoo dhacay, oo maanta dowlad dhiskan hadda jamhuuriyadda saddexaada dib u heshiisiin iyo wada ogol iyo afartii sanaba in doorasha dhacdo aa lagu soo waday. Dowladdan tii ka horeysay wixii dhaca waa la ogaay. Haddaana haddii doorashada mataqaanaa ay wax ka soo noqdaan, dadka Soomaaliyeed oo heshiis ahayn qof la arkaba mataqaanaa waxa ugu yar oo dhici kara waa in qof la arkaba deegaankeeru ay ku naqato. Haddii deegaankeeru ay qof la arkaba ku naqatane, dowladnimadu meeshaasay ku dhimanay. Madaxweynaha sidiisaba 4ta sanoo lasoo maray haddii dhaqan lala tashaaya, waxaa hadda soo dhaca maba soo dhacenba. Waxaa laga diiwaan gelshay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kamid ah toogan taladayda ugu filan, amba dhaqan ha ahaato, amba waxgarad kale ha ahaato, amba siyaasi ha ahaado, amba qof xataa xil hayso asiga la socoto ha ahaato. Teeramkan hadda uu soo noqday madaxweynaha hadallada laga diiwaan gelshay waxaa kamid a tayda aan anugu is eedo. Marka annagu tala haddaan lahaynaba iyo haddaana lahaynba, horay madaxweynuhu kelimadahaasaa looga diiwaan gelshay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, waddada haaweyga oo Soomaaliya kusii wada socoto oo lagu wada socon karo oo lagu wada jiri karo kusoo naqo. In diyaarad la celsho iyo in dadka booga la xoqa iyo in la yidhaaho dadka mataqaanaa qabaa'ilo iyo loo kala faquuqo, wax kasoo naqaaya ma jiraan. Marka waxaan ku talinaynaa dhaqan ahaan, waxaan ku talinaynaa in arrintaas madaxweynuhu dhulka iska dhigo.
Dadka Soomaaliyeed wax u heray oon doorasho ahayn oo madaxweynuhu 2da bilood, haddii 2da bilood la waayo madaxweynuhu jaaniskiisu dhaafane, dadka Soomaaliyeed waa tasha doonaa, isaguna rool ku lahaa ma doonin in madaxweynuhu uu soo noqdo, maskaxda uu soo noqoto. Waana ugu ducayhaynaa in maskaxda uu soo noqoto, dadka Soomaaliyeed uu soo noqdo. Asaa hadda ka maqan dadka hadda uu la dagaalamaayo, keligiisaa ka maqan oo madaxweyne ka noqda. Ha dadkii hore oo teeramkii hore uu la joogiyo waayo dadka hadda uu mataqaanaa la dagaalamayo. Marka waxaan leenahay kaligaa aa ka maqan madaxweynuhu, dadkaad ka soo baxday teeramki waa kaa dhammaaday, ku dhex naqaan leenahay. Soomaaliya horta sideedaba wax aan heshiis lagu ahayn amba muddo kororsi ahaado, sideeda Soomaaliya wax qad axmar oo ka xiranaa jira. Doorashooyinka federaalku waa inay afartii sanaba ay mar dhacaan waayo. Wax muddo kororsi la yidhaha ma jiraan, wax heshiis lagu yaha ma jiraan. Ninkii teeramkiisa lagu xakameyn waayey, qof muddo u kordhaysa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaa u harsan in lagu qaban karo doorashada la yaqaan. Doorashada la yaqaano waa doorasho dadban oo ka hormarsan tiitooga dhawey lasoo qabtay. Tatooga dhawey lasoo qabtay waxay kasii hormarsanee tiitooga hore lasoo qabtay. Tiitooga hore lasoo qabsada waxay kasii hormarsanee tii kale. Sidaas inay dadka Soomaaliyeed ay ku socdaan jaranjaradaas oo geedi socodka nabaddaa ah, wax aan ahayn oo Soomaaliya u hersan oo maanta la qaban karo, qofkii ka leexatana iidaa daalaysa. Marka meeshaas kaliya ha la aado. Waxaan leenahay baaqaynu waxaa waaye in madaxweynuhu tubtaas nabadda uu aadiyo, tubta colaaddana uu ka leexdo. Saasaan leenahay. Meeshaan qabyaaladna maahan, nin nacayb iyo nin jacayl ma aha. Dadka Soomaaliyeed haddii 4 sano qofka mandate la siiyey, waxaa laga rabaa mandate-kaas haddii hal sano ka hero in meesha la aada ay caddaha la rabaa. Haddii meesha la aada ay caddaaweyso, dadka Soomaaliyeed war waa weydiiyahan, waxay leeyihiin meesha aan shalay jidkii aan kugu doorannay iyo waddadii aan naqaadi nagu yidhi waa naga leexatay, juqdaad nala dhowdoweysaa la leeyahay. Waa laga celinayaa, amba Xasan Sheekh ha ahaado, amba hal ka dambeeya ha ahaado, amba hal kale ha ahaado. Dadka Soomaaliyeed sideedaba dowladnimo ay iigu leeyihiinay rabaa, maaha dowlad iigu lahaata dadka oo mataqaanaa sharci darra hadday soo dhacday, sharci darradi soo dhacday waxyaabaha laga diiwaan geliyey waxa ugu daran waxaa waaye inaan dowladda sharci xakameeya ayna una jiran waa. Marka si ayna sidaas u dhicin oo dowlad dadka leh aan ayna meesha u soo gelin, waxaan rabnaa in mataqaanaa dowladnimada ay mataqaanaa dowladnimo la wada leeyahay oo dadka uu leeyahay oo shaqaale mataqaanaa u ah inay naqato. Saasaan rabnaa annaga. Dhinaca u furan oo mataqaanaa hadda oo kaliyuhu ka bixi karin waa inuu labadaa bilood u joogo, uu mandate ka haysto, uu talada Soomaaliya ku leeyahay, inuu soo mataqaanaa uu dhexda soo dhigo waa talada. Dadka Soomaaliyeed waa tashaayaan. Madaxweynaha teeramkiisa hadduu dhammaado 16-ka May la gaaro, dadku go'aanay gaarayaan. 15-ka May ku eg tahay, 16-ka May xalku anaga adigu naga dhexeeya iyo dadka lamidka. Annagu sideedaba wax kasta oo dagaal keeni kara waa kasoo horjeednaa.
Inkastoo aad kasoo horjeeda,
Haddana adigu fiiri, haddii sharciyaddu meesha ka baxdo, waxa dhacaaya lama xakamay karo. Waxa dhacaaya oo kaliya waxaa lagu xakamay karaa dowladnimada lagu xakamay karaa. Waxa aan dowladnimadu hadday dhammaato oy meesha ka baxdo, dadka Soomaaliyeed sideesaba sharciyadiisa iyo wixii lagu xakamay lahay iyo wixii lagu kala celi lahay meesha waa ka baxayaan. Marka anigu waddadaas maba rabnaba inaa aadno. Waxaan rabnaa waddada nabadda. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaba oon ugu qaylinaynaa oon ugu dhegannahay inuu waddada nabadda dadka Soomaaliyeed ugu wadiyo. Waa qabyaaladu sideedaba hadda waxa eedda ugu badan ay saaran tahay meesha laga xoqaayo oo la aaminsan yahay in laga xoqaayo magaaladan waay, magaalada Muqdisho iyo dowladda hadda shaqaysa waay. Qabyaaladda ugu badan meesha laga aaminsan yahay. Sababtay tahay dadku shacabkaana eeddu ma saara, eeddu waxay saaran tahay tiimka madaxweynahay saaran tahay. Tiimka madaxweynuhu wuxuu ku eedeysan yahay inuu qabyaalad ka shaqeeya. Sababtay tahay haddii waxa la dhibaatayhayo ay qabiil Soomaaliyeed hadda la aaminsan yahay oo Puntland iyo Jubbaland iyo mataqaanaa South West iyo Somaliland iyo waxa oo ay ka cabanayaan, waxay aaminsan yihiin in tiimka madaxweynuhu uu mataqaanaa uu qabyaalada yahay.